Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa la sheegay inay ku kulmeen dalka Qatar. Kulankan ayaa ku soo aaday wakhti muhiim ah, iyadoo ay jiraan isbeddello siyaasadeed oo ka socda gudaha Soomaaliya iyo xiriirka gobolka. Inkastoo faahfaahinta kulanka aysan si rasmi ah u soo bixin, waxaa la hadal hayaa in ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda Koonfur Galbeed iyo doorashooyinka ku soo fool leh. Waxaa sidoo kale suuragal ah in kulankooda uu qayb ka yahay dadaallo xal loogu raadinayo khilaafaadka siyaasadeed ee ka jira maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dalka Qatar ayaa marar badan ka soo muuqday masraxa siyaasadda Soomaaliya, isagoo door ka ciyaaray diblomaasiyadda iyo nabadeynta. Kulankani wuxuu muujinayaa sida ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed uga faa'iidaysanayaan fursadaha ay helaan marka ay dibadda ku kulmaan.
Mudane iyo marwo, nagala soo qaybgal shirweynaha bulshada Soomaali Bantu ee Maraykanka. Shirweynahan ajandihiisa waxa uu ku saabsan yahay dib u heshiisiin, midnimo iyo wadajir. Shirkan waxa uu ka dhici doonaa magaalada Columbus, Ohio, 4ta bisha toddobaad ee Julaay 2025. Waxaa soo agaasimay shirweynahan guddoomiyaha jaaliyadda Soomaali Bantu ee Columbus, Ohio, ahna guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaali Bantu ee Maraykanka, Mudane Cabdixakiim. Ka soo qaybgalkaaga shirweynahan waa inoo muhiim. Mahadsanid.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee ka dhacay dalka Qatar ayaa yeelan kara saameyn siyaasadeed oo ballaaran, gaar ahaan marka loo eego xaaladda iyo duruufaha siyaasadeed ee haatan ka jira Soomaaliya. Qaar ka mid ah saameynta suurtagalka ah waxaa ka mid ah: 1. Xoojinta iskaashiga siyaasadeed. Kulankan wuxuu noqon karaa isku day lagu xoojinayo xiriirka siyaasadeed ee u dhexeeya Farmaajo iyo Lafta Gareen. Haddii labada dhinac ay isla meel dhigaan ajendayaal siyaasadeed oo wadajir ah, tani waxay saameyn ku yeelan kartaa isbahaysiyada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka soo socda iyo arrimaha maamul goboleedyada. 2. Saameyn ku yeelan karta doorashooyinka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa wajahaya cadaadis xooggan oo ku saabsan sidii uu uga bixi lahaa xilka marka ay dhammaato muddadiisa rasmiga ah. Haddii kulanka uu horseedo taageero siyaasadeed oo dheeraad ah oo uu ka helo Farmaajo ama kooxdiisa, tani waxay si weyn u saameyn kartaa xaaladda doorashooyinka iyo hannaanka hoggaanka Koonfur Galbeed. 3. Dadaallada wadahadalka iyo dib u heshiisiinta. Kulanka ayaa laga yaabaa inuu ka qayb qaato dadaallada dib u heshiisiinta ee heer qaran iyo heer gobol. Haddii labada hogaamiye ay isku afgartaan in khilaafaadka siyaasadeed lagu xaliyo wadahadal, waxaa laga yaabaa inay saameyn togan ku yeelato xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya.